Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, Xamaas ayaa Israa'iil ku wareejisay meydka saxda ah ee Shiriin Bibasi, haweeneydii meydkeeda muranka badan uu dhaliyey, iyadoo dhanka Israa'iilna laga sugaya inay soo celiyaan meydkii lagu qalday Shiriin Bibasi. Dhanka kale, magaalada Gaza waxaa maanta lagu kala wareegayaa lix ka tirsan dadkii laga haystay Israa'iil. Dhanka Falastiiniyiintana waxaa loo soo daynayaa in ka badan 600 oo Falastiiniyiina oo ku jiray xabsiyada Israa'iil. Dhanka Israa'iil dadka loo soo daynaya waxaa ka mid a wiilkan oo asal ahaan Itoobiya ka soo jeeda oo magaciisa leeda Avera Mengistu. Sheekadiisu way ka duwan tahay shanta kale Israa'iil loo soo daynaya. Isaga lama qaban toddobadii sanadkii 2023, xilli ka hor ayaa la qabtay oo waxa ay Xamaas gacanteeda uu soo galay sanadkii 2014. Maxaa ilaa intaa loo haystay? Waa maxay xaaladiisu? Goormuu Itoobiya ka yimid? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Dhanka kale, Xamaas ayaa mar kale waxa ay ku celisay, sida Aljaziira ay ku soo warramayso, in ay diyaar u yihiin wejigii labaad ee wadahadallada dhankooda, mar haddii uu dhammaaday wejigii koowaad. Waa haddii ay gumaystuhu diyaar u yihiin, waa sida ay ku soo warrameen. Qodobada sidoo kale saakaan barnaamijka idinku hayna waxaa iyana ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey warkiisii ku aadanaa hadalkii ka soo yeeray ee ku saabsanaa magaalada Gaza. Waxa uu sheegay in si qaldan hadalkiisa loo fasiray. Muxuu ka waday? Isaga ayaa ka hadlaya, waynu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Hadi Matar. Wiilkan waa ninkii weeraray sanadkii 2022 Salmaan Rushdi, ninkii qoray buuggii lagu aflagaadaynayay Qur'aanka. Hadi oo 27 jir ahaa markii uu weerarayay Salmaan Rushdi waxa uu tiray il iyo gacanta bidix, oo ilaa iyo hadda Salmaan Rushdi uu naafo ka yahay. Maxkamad ku taalla New York ayaa lasoo taagay isbuucan, isagoo bisha Abriilna maxkamad kale lasoo taagi doono. Maxaa laga filayaa maxkamadda? Siduu u dhacay weerarkaas? Qodobada iyo kuwo kale ayaad iyana barnaamijka ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimigalow. Waa 23-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 22 bisha labaad sanadka 2025. Waana subaxnimo Sabtiya. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanayso. Aynu ku bilowno barnaamijkeena aroornimo meesha ay wax marayaan magaalada Gaza. Laakiin arrinka cusub ayaa waxa uu yahay in haweeneydii meydkeeda muranka badan u dhaliyey ee Shiriin Bibasi Khamiistii Xamaas ay ku wareejisay Israa'iil, kadibna Israa'iil ay sheegtay in waxa loo soo dhiibay aysan ahayn, iska daayay Shiriin Bibasi in uu xitaa ahayn meyd Israa'iili ah, laakiin ay wararka qaar sheegayeen Israa'iil inay ku warantay waxa loo soo dhiibay inay ahayd meyd Falastiini ah. Sidaa darteed Xamaas markii warkaa soo baxay waxa ay Israa'iil weydiisatay in Red Cross lagu soo celiyo meydkaas, kadibna Xamaas loo soo gacangeliyo, iyana ay baarayaan meydadka ay hayaan, kadibna ay kasoo dhex saari doonaan Shiriin Bibasi. Netanyahu ayaa durbaba carab ka muujiyey markii meydka Shiriin Bibasi la waayey oo DNA-ga uu iskeeni waayey, halka labadeeda carruurta ah uu noqday DNA-gooda mid saxa iyo odaygii. Si kastaba ha noqotee, ugu dambeyn Xamaas ayaa wareejisay meydkii Shiriin Bibasi saakay. Haddaba wareejinta Shiriin Bibasi waxaa dhanka Israa'iil iyana fuulaya baa lay sheegay in laga raba inay soo celiyaan meydkii hore oo lagu qalday Shiriin Bibasi. Taa marka maanta xaaladda Gaza ka taagan ayaa ah in wejigii koowaad ee wadahadallada uu gebagaba iyo dhammaad marayo, ayadoo ilaa iyo hadda wejigii labaadna aan wax rasmi ah iyo xal ah iyo xitaa isku soo dhawaansho aysan muuqanin. Tan oo mar kale xaalad cabsiya abuurayso in dagaalkii magaalada Gaza uu dib u soo noqdo, inkastoo dowladaha Qatar, Maraykan iyo Masar ay sheegayaan inay ku dadaalayaan in miiska wadahadallada lagu ekaado oo aanan la burburinin Heshiiska xabad joojinta ee socda magaalada Gaza, iyadoo la doonaya magaaladaasi in dib loo dhiso, dib u dhiska magaaladana laga wada hadlayo. Laakiin maantay dhanka kale waxaa ka socda magaalada Gaza kala wareejintii ugu badnayd ee dadka la kala haystay lagu kala wareegayo, waxaana uu ka dhacayaa koonfurta magaalada Gaza, goob aan hore looga baranin, ayadoo dhanka kale laba qayb oo kala duwan maanta dadka la haysta lagu kala wareegayo. Israa'iil waxaa lagu wareejinayaa lix qof sida heshiiska uu ahaa maanta oo Sabti ah. Lixda qof ee Israa'iil lagu wareejinayo waxaa aad uga soo dhex muuqday warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkana aad waxay ugu qorayaan Avera Mengistu. Waa wiil Itoobiya ka soo jeeda asal ahaan. Wiilkan markii gacanta Xamaas uu gelayay da'diisu waxay ahayd da aad u yar, oo la sheegay in uu xilligaasi isagoo lunsan uu dhanka ay magaalada Gaza galay. 28 jir buu ahaa, 11 sano ayuu maqnaa, 38 sano ayuu hadda jiraa marka lasoo wareejinayo ee gacanta Xamaas uu ka soo baxayo dhanka Israa'iil uu soo wareegayo. Waxaa si yaab leh qoyskiisa intaas way qaylinayeen, afkay furteen, waxa ay ku dhawaaqayeen in wiilkooda la raadiyo. Israa'iil waxaa aada loogu dhaliilay oo la sheegay haddii uu ahaan lahaa qowmiyadaha kale in wiilkan intan uusan maqnaan lahayn. Waxaa la sheegay dhimirkiisii maskaxdiisu inay wax gaareen, in maskaxiyan uusan caadi ahayn baa la sheegay wiilkan. Si kastaba ha noqotee, wuxuu Itoobiya ka soo guuray isagoo da'diisa 5 sano keliya ay jirto, isaga iyo sideed gabdhood iyo wiilal, sideed wiil iyo gabdho la dhashay, sideed qoyskiisa, walaalihiis iyo isagaba halkaasay usoo guureen si maaragtay ay uga mid noqdaan dadka xaggaa degan. Laakiin ninkan waaba dhumayba, isugu habaabayey, gacantii magaalada Qasu ku dhacay, waa la qabtay. Dhowr jeer baa loo soo bandhigay dad la haysta in lagu kala wareego, laakiin maamulka Netanyahu waxaa lagu eedeeyey in la iska indhatiray. Ugu dambeyn hadda maadaama la sheegay in la kala wareegayo dhinacyada dadka la kala haysto, la kala wareejisanayaan ujeedaa, wiilkan liiskiiu soo dhex galay. Si kastaba ha noqotee, lixdan qof waxay kula wareegayaan Xamaas ayagana dhankooda 602 qof oo ay ku jiraan dad caana oo siyaasiyiina oo reer Falastiina, oo aan barnaamijyada dambe ku dul istaagi doono sida ay kala yihiin iyo qaybaha ay kala yihiin. Goobaha lagu kala wareegaya maanta dadka waxaa ka mid ah Tulkaram, meesha Xamaas wax kusoo bandhigayaan. Xilligan aan barnaamijka duubaya waxaa socda diyaargarowga barxaddii goobihii lagu kala wareegayay. Si cajiiba ayaa loo kala wareegayaa, waxa ayna u muuqataa inay tahay marxalad kale oo runtii wejiga koowaad uu gabagaba yahay. Marka lixda qof ay dhiibayaan iyo afartii meydadka ahaa, waxa lagu kala bedelanaya dhanka Falastiiniyiinta ma ahan in ayaga dad loo soo daayo keliya maahan, waa in magaalada Gaza raashiin badan uu soo galo, waa in shidaal badan uu soo galo, waa in magaalada militariga Israa'iil ay u ogolaadaan gawaari guryaha gurguuraya ama la rari kara marba meel la geyn karo in loo soo ogolaado magaalada inay soo galaan, taas oo ay dadka reer Gaza aad ugu baahan yihiin. Si kastaba ha noqotee, waxaa dhanka kale hoos u dhacay cabsidii ahayd mar kale dagaalka inuu deg deg ku bilowdo, mar haddii ay Israa'iil sheegeen in meydka Shirin Bibasi lagu qaldamay, oo meyd iyagu may dhihin waa lagu qaldamay, meyd saxana looma soo dhiibin bay dhaheen Shirin Bibasi, marka ma yeeli doono. Trump isla markii wuxuu dhahay Netanyahu waa xanaaqsan yahay, inuu xanaaqana xaq buu u leeyahay, oo meyd qaldan baa lagu qalday, oo meyd sax ah, macnaha meyd qaldan markaa le macnaha qofkii jirkiisii jirka loo dhiibay meydkii saxda ahaa qofkii ahaa ma ahan. Meeshaas muran buu ka dhashay. Hadda iyaga dhankooda marka qaan baa ku maqan, meydkii inay soo celiyaan baa ka maqan. Marka guud ahaan saakay magaalada Gaza xaaladaas ayaa ka taagan, oo markaa muran weyn lagu xaliyey oo ahayd murankii Shirin Bibasi iyo dadkii oo la kala wareegayo, qaabka ay wax u dhacaan iyo fariimaha kolley la diri doonaa mar kale sida caadada ahayd.
Barnaamijyada dambe ayaan iskula eegi doonaa qodobkan, qodob barnaamijka barnaamij ku xiga ayaad ku maqli doontaa. Barnaamijka xiga ayaan, qodobka xiga ayaan toos u gelaynaa barnaamijkeena subaxnimo. Intaynu u gudin maxkamaddii ka dhacday New York ee lasoo saaray Hadi Matar, wiilkii weeraray Salmaan Rushdi oo xabsi dheer la sheegay in lagu xukumayo. Wiilkaas weerarkuu qaaday, siduu u dhacay, goobtuu ka dhacay, qaabku u weeraray, wixii ku dhacay Salmaan Rushdi oo hadda naafa ah ayaan dul istaagi doonaa. Laakiin marka hore aan ku hormarino madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu ka hadlay hadalkiisii ku aadanaa magaalada Gaza iyo aragtidii uu soo jeediyey ay ahayd in uu doonaya in magaalada Gaza dadweynaha reer Gaza laga raro, kadibna Maraykanka ay dhisaan, sidaasna ay ku noqoto goob ganacsi oo guryo iyo real estates laga dhiso. Hadalkaas Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan ayuu aad u gelgelay ilaa Donald Trump uu mucaarad badan uu ku yeesho, waddamadii Carabtana ay shirar deg dega iskaga daba yimaadaan. Waxaa la xasuustaa madaxweynaha dalka Masar oo la qorsheynayay inuu Washington booqdo ayaa gebi ahaanba diiday in uu tago Maraykanka Washington ilaa iyo inta laga saarayo qodobka miiska u saaran Donald Trump ee uu ku dhawaaqay, kaas oo ah in reer Gaza laga rarayo magaaladaasi. Waxaana xigay shirkii ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, iyadoo sidoo kale shir weyn ay wadamada Carabta iyo kuwa Muslimiintu ku yeelan doonaan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Caalamka ayaa hal mar afka isla furtay. 2025 in la sheegay dad in deegaankooda xoog looga rarayo waxay noqotay arrin la yaab adduunka ku noqotay. Xilligaa waxaa is ag taagnaa Donald Trump iyo Netanyahu. Hadda sida ay Aljaziira iyo warbaahinta kale qorayaan, xitaa Jerusalem Post baa qoraysa, Donald Trump wuxuu leeyahay: "Aniga hadalkayga qalad baa laga fahmay. Aniga marna ma oran reer Gaza xoog ha loo raro, xoog ha looga raro, ha laga saaro deegaankooda, laakiin aniga wax aan u arkaya inay iyaga u fiican tahay un baan soo jeediyey. Haddana ni shaqo ku maliya arrintaas." Waa la isgalay, sheekadii way adkaatay. Donald Trump meeshuu ka malaynaya way ka adkaatay. Dadweynihii caadiga Carbeedii kuwa Muslimiintii baa arrintaa ku kacay. Reer galbeedka dowlado badan iyo shacab badan baa ka soo horjeestay. Khilaafkii cirku isku shareeray. Waxa uu bilaabay luuqadiisii inuu bedelo oo uu yidhaahdo: "Maya, maya, aniga ma dhihin reer Gaza ha la raro, aniga waa u soo jeediye un inay meeshaas dhib ka badan iskaga tagaan, meel fiican aadaan unbaa soo jeediyey." Waxa uga sii horreeyey wakiilkiisa Witkoff ee Bariga Dhexa ugu horreeyay Trump in hadalkaa la bedelo oo la yidhaahdo Trump marna ma dhihin reer Gaza xoog ha lagu raro. Laakiin waxaa muuqatay in uu yiri, marna wuxuu yidhi Israa'iil baa qabanayso, xoog ku saarayso, marna waxa uu yidhi waa laga saaraa reer Gaza, magaalada waa la dhisayaa. Intaasoo jeerna waxa ay sheegeen in magaalada si daran loo garaaci doono, albaabada naarta lagu furi doono, walciyaadu billaah. Hadda luuqadii way isbedesho, waxaa la leeyahay war annaga waxun baanu soo jeedinay. Yaa isgaaray? Qodobkaa meeshaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga low. Waxaa inoo soo socdo qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa 27 jirkii weeraray Salmaan Rushdi New York gudaheeda oo maxkamad la soo taagay. Maxaa maxkamadda ka dhacay iyo wixii lagu soo bandhigay iyo sida weerarkaas u dhacay, goobtii uu ka dhacay ayaan iskula eegi doonaa. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku yara hakanno madarasada Nuurul Islaam oo kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, safaray socdaal aadan aadin, wakhti badanna uu kaa bixin. Madarasada Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaa soo socota bisha Ramadaan. Haddii aad doonayso inaad barato Qur-aanka, ka mid noqo ardayda Nuurul Islaam ay qaadanayso bisha barakaysan ee Ramadaan si Qur-aanka loogu baro iyagoo gurigooda joogo. Macallimiintu waxay kugu barayaan aaladaha Telegramka, WhatsAppka, Skype-ka iyo wixii la mid ah. Haddaba wac oo la xiriir madarasada Nuurul Islaam si aad u barato Qur-aanka Kariimka waqti kooban. Ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda, waxa ay ku barayaan akhrinta iyo qorista Qur-aanka Kariimka.
Ma leedahay Cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah.
Gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay ayaynu soo gaarnay barnaamijkeenii aroornimo. Qodobkan waxaynu iskula eegeynaa maxkamad ka dhacday magaalada New York ayaa waxaa lagu soo taagay Hadi Matar oo ah wiilkii weeraray Salmaan Rushdi, ninkii Qur-aanka Kariimka ah ka qoray buug lagu aflagaadeynayay aayadaha Rabbi subxaana wa tacaala. Goobtii uu Salmaan Rushdi ka khudbeynayay sanadkii 2022 ee ku taalla magaalada New York, waxaa mar qura goobtii uu taagnaa masraxii soo weeraray wiilkan 27 jirka isagoo mindi ku hubaysan. Markaas ayaa la sheegay in uu il tiray, gacanna ka naafeeyey. Ilaa iyo hadda Salmaan Rushdi waxaa la sheegaa il iyo gacan inuu eber ka yahay, uu qayb ahaan naafa noqday. Xilligaa waxaa la qabtay Haadi oo maxkamadiisu ay socotay tan iyo ilaa sanadkii 2022. 3 sano kadib waxaa la soo taagay isbuucan maxkamad ku taalla magaalada New York, halkaas oo ay doodu ka furantay. Wiilkan ayaa lagu eedeeyey in uu sameeyey waxa loo yaqaano isku day dil iyo sidoo kale dhaawac u geysasho Salmaan Rushdi. Maxkamaddii muddo ay socotay waxaa la sheegay sidoo kale Salmaan Rushdi maskaxiyan iyo jir ahaan labadaba inuu Haadi u waxyeeleeyey. Waxaa dib mar kale ay maxkamaddu u furmi doontaa bisha Abriil 23-keeda isla sanadkan 2025. Waxa ay khubarada dhanka sharciga ku waramayaan waxaa suurtagala in wiilkan lagu xukumo 27, 25 sano oo xabsi ah, sabab la xiriirto iskuday dilka uu geystay darteed. Salmaan Rushdi ayaa muddo aada u fog la ilaalinayey oo meelo qarsoodi ah lagu ilaalinayay tan iyo intii uu qoray buuggii uu ku aflagaadeynayay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa aada u koobnaa bandhigyada iyo goobaha uu ka hadlayo ama uu ka khudbaynayo, iyadoo si weyn loo ilaalin jiray. La sheegayna dowladda Britain ilaalinta Salmaan Rushdi inay uga baxday lacag aada u badan. Marka ma ahan Salmaan Rushdi qofkii ugu horreeyey iyo qofkii ugu dambeeyey ee Qur-aanka ama muqadasaadka Islaamka aflagaadeeyo. Waxaa ugu dambeeyey Salwan Momika oo lagu dilay Sweden isla sanadkan dhowr isbuuc ka hor, kadib markii uu sanadyadii lasoo dhaafay uu caado ka dhigtay inuu Qur-aanka gubo, caayo, aflagaadeeyo. Isna waxaa lagu dilay gurigiisa isagoo ku sugan ayaa lagu soo weeraray, halkaasaa lagu dilay. Waxaa sidoo kale muddo ka yar 2 isbuuc magaalada London ee dalka Britain isna Qur-aanka isku dayay inuu u gubo nin kale. Ninkaa isna nin baa mindi ku weeraray oo labadoodaba hadda kiiskoodii maxkamadeed ayaa socota. Inta badan dalalka Yurub sharciyo ayay ka soo saareen caayada iyo aflagaadada loo geysanayo muqadasaadka iyo dadka diimahooda. Ingiriiska ninkii Qur-aanka isbuucii labadii isbuuc ee lasoo dhaafay isku dayay inuu ku gubo, isagana waxaa loo haystaa kiis dembi kaasoo ah kicin bulsho iyo ka caraysiin dadweyne, taas oo gudaha dalka Britain dembi ka ah. Looma ogolo inuu qofka Qur-aanka caayo, aflagaadeeyo. Qofka masale ama arrin wuu naqdin karaa, uu su-aal uu ka keeni karaa, dood uu ka keeni karaa, xorriyadiisa u ogol.
Aragtidiisa u ogol. Islaamka xitaa qofku waa loo ogolyahay inuu wax su-aal ka keeno, dood ka keeno, dood ka furo, laakiin looma ogola cayda. Sharciyada adduunkana cayda ma bannaano, caqliga saliimkana cayda ma bannaano. Si kastaba ha noqotee, wiilkan waxaa la soo taagi doonaa maxkamad mar kale, waxaana lagu maxkamadeeyey isla magaaladii uu ku weeraray Salmaan Rushdi. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii aroornimo oo aynu saaka uga hadalnay qodobadii Bariga Dhexe, kala wareega dadka la kalaystay Israa'iil iyo Xamaas, iyo meydkii Shirin Bibasi oo ugu dambeyn lagu wareejiyey Israa'iil, Israa'iil oo laga sugay inay soo celiyaan, iyo Hadi Matar oo ah wiilkii weeraray Salmaan Rushdi oo maxkamad la soo taagay. Intaa ayaan saaka kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii aroornimo. Tan iyo intaynu kulmayna barnaamijka xiga, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.